Ahaada inta yar ee aan ku mashquulsanaa xiriirinta baraha kale ee bulshada, waad mahadsantihiin qiimaha iyo qadarinta aad ii haysaan. Anna waxaan idin leeyahay sidoo kale waad mahadsantihiin. Waxaan rabaa caawa inaan dabcan wax yar ka iftiimiyo arrimihii ugu dambeeyay ee Soomaaliya. Dhammaan saaxiibada sharafta leh, Farxaan Cali Xalan iyo dhammaan friendska halkan igula jira, dabcan ay salaamaya, maadaama mid mid aan u dhihi karin, Cumar Maxamuud Amoore iyo hebel iyo hebel aan dhihi karin. Dee qeybaha dambe barnaamijka igala qayb qaadan doontaane. Waxaan idin leeyahay salaan kalgacaltooyo iga guddooma meel walbood joogtaan. Waxaana mar walba idinkugu helanahay soo gudbinta mowduuc idin xiisa geliya, innagoo markaa dabcan aanan cidna ku xadgudbayn, ha noqoto mucaaradka dowladda, ha noqoto dowladda federaalka ee Soomaaliya. Si asluubaysan in loo hadla ayaa xigmadda lafteeda dabcan laga raadin karaa. Qodobada caawada aan barnaamijkan inaan ku qaada dhigan rabo waxaa kamid a kiiskii Qalbi Dhagax iyo golihii baarlamaanka Soomaaliya oo shalay ka dhawaajiyey dabcan wasiiraddii gargaarka iyo maarinta musiibooyinka, dagaalka madaxweyne Farmaajo uu cilaamiyey, dabcan ciidankii Soomaaliya iyo mishaarkoodii ma heleen mise welito, halkee lagu maareeyaa sadaqliga gobolka Banaadir lacagaha kasoo xarooda, doorashada Somaliland ma la oran karaa dabcan Kulmiyaa guuleysta mise Wadani intaan xogta ka hayno, Faiso Wadanise maxay kaga duwan tahay Aamina Dhool? Intaas ayaan rabaa barnaamijka caawa inaan idinkugu faaqido anigoona soo koobayo. Waadna mahadsantihiin. Marka hore waxaan jeclaan lahaa marka hore inaan ku bilaabo baarlamaanka Soomaaliya ayaa shalay ka dhawaajiyey kiiskii Qalbi Dhagax, iyagoo markaa kalfadhigii baarlamaanka uga dooday, dhageystana guddigii Maryan Cariif, haddaan qaldanayn magaceedu, ee madaxda u ahayd baaritaankii kiiska Qalbi Dhagax ay soo gudbiyeen. Inkastoo golihii baarlamaanka siyaabo kala duwan ay uga hadleen kiiskii Qalbi Dhagax, anigu ma odhanayo Cabdiqaadir Boos ahaan, ma dhahayo ama dowladdan mucaaradsanahay ama dowladdan taageersanahay, lakiin waxaan ahay shaqsi u taagan inaan dalkayga iyo diinteyda iyo sharafkayga iyo cizigayga si asluubaysan uga hadlo, wixii igala gudboonna aan ka dhawaajiyo hadday dowladdu wax wanaagsan qabatay. Inkastoo anigu shaqsin ahay aan waxba kusoo kordhin karin dowladda, haddana dee qofka Soomaaliyeed fikirkiisu mar walba waa muhiim in la dhagaysto, hadday noqoto madax, hadday noqoto shacab iyo culimo iyo caamo intaba. Kiiskii Qalbi Dhagax, inkastoo aad ka wada dharagsantihiin siyaabaha uu ku imaaday khilaafka Jawaari iyo Xasan Cali Kheyre iyo sababta layskugu colaadinayo, haddana muhiimadda shacabka markaan ka eegno kiiskii Qalbi Dhagax, 100% kiiskii Qalbi Dhagax baarlamaanka la horgeeyey intaan laga dhawaajin ka hor oo aan la horgeyn oo dhahay beri Jawaari wuxuu dhahay waxaan horgeynaynaa baarlamaanka, wallaahi bilaahi magaca Ilaahay baan ku dhaartay, waa habeen Isniin soo gelaysay, waxaan ogaa in loo saarinayo Sanbaloolshe. Sanbaloolshe in loo saarinayo dadka siyaasadda aada uga dhuundaleela dabcan waa ogaayeen. Sanbaloolshe taliyihii nabad sugiduu ahaa, dhanka siyaasadda Allah u naxariistaa laga dhahaa. Hadda qofka markuu siyaasadda ka tago dabcan wuu ka dhinta siyaasadda, waa qof caadiya hadda. Marka Sanbaloolshe in lagu eedeeyo waxba uma soo kordhinaysa shacabka Soomaaliyeed. Shacabka Soomaaliyeed nin xilka laga qaaday, xitaa haddii uu joogi lahaa Sanbaloolshe, dee maanta xilka laga qaadi lahaa, haddana xilka waa laga cunay, laakiin yaa mas-uuliyaddeeda leh? Sanbaloolshe ma madaxweynaha, ma ra-iisul wasaaraha, mucaaradkii, muxaafadka intaba waxaan leeyahay bal si fiican iigu dhuglaada. Dalkan inagoo naga dhexeeya maahan aniga Farmaajo aan jeclahay, ma aha inaan aniga Farmaajo necbahay, waxa waxba nooma soo kordhaysa marka xaqiiqda u hadalno. Dalkan wuxuu u baahan yahay dhalinyaro kacdoon samaysa. Dalkan wuxuu u baahan yahay dhalinyaro aqoon leh. Dalkan wuxuu u baahan yahay dad qabiilkii ka tanaasulay. Dalkan wuxuu u baahan yahay dad gacan bir ah ku qabto. Dalkan wuxuu u baahan yahay dhalinyaro ay ka go-an tahay inay xifdistaan dalkooda. Waxa maalin walba dhimanaya ama shabaabku dilaan waa dhalinyaro, waxa ciidanka dowladda qorayga xabadda kaga fakato waa dhalinyaro, ama bajaaj ha wadaan ama shacab ha noqdaan ama shabaab ha lagu tuhumo. Waxa qarxa ku dhimaado waa dhalinyaro, waxa badda ku dhinto waa dhalinyaro, waxa soo dee dabcan dhalinyarada ayaa la rabaa muhiimadda koowaad inaan saarno. Annaga haddaan dhalinyaro nahay waxaan rabnaa Qalbi Dhagax ma aha maanta nin aan meel cad ku fiirsan karna maaha, inagoona dowlad mucaaradeen dowladdana taageeraynin. Qalbi Dhagaxaan ka hadlaynaa. Qalbi Dhagax Farmaajo haddii fiiri madaxweynaha Soomaaliya, Allaha sharfo meeshuu joogaba waan salaamayaa, laakiin anigu maanta anigoo Cabdiqaadir Boosa madaxweynaha kama aqli badni. Madaxweynaha Soomaaliya waxaa laga rabaa intuu meel soo fariistay inuu dhaho qodobka inaan ku dheeraada ma rabo, haddii uu wax ka og yahay Qalbi Dhagax iyo haddii uu wax ka ogeyn labadaba inuu dhaho ama waan ka ogaa ama kama ogin. Madaxweynaha sababta uu uga aamusan yahay maxay tahay? Dhalinyaro ama Farmaajo jeclow ku ilma adeer la noqo ama Xasan Cali Kheyre ka soco.
Ama mucaarad ka soco ama wadaninimo u hadal, adig ku taala. Laakiin waxaa isweydiisaa hal su-aal: cawada ku jiifo, dalkan mas-uula kaa saaran maha mucaarad inaa wax ku inkirtid, muxaafadna wax ku dhaliishid. Farmaajo iyo Xasan Cali Kheyre maalin walbo waxay ka hadlaan waxa danta qaranka ku jirto, soo maaha? Waa isku raacsanaa ilaa waa madaxda qaranka. Maxay uga hadli la-yihiin baarlamaan meel noo dhig, wasiire ishaysta meel noo dhig, xildhibaano kacsan meel noo dhig, Jawaari xanaaqsan meel noo dhig? Muxuu Farmaajo uga hadli layaa intuu meel soo istaago dhibaatadii Qalbi Dhagax, maadaama malaayiin Soomaaliyeed ay weli dhagahooda kasii guuxayso? Madaxweynaha kamuusan hadlin. Ilma adeeryaalo, waxaan rabnaa inaan garta inta ku goyno. Madaxweynaha Qalbi Dhagax kama hadlin. It means arrintaasi ama waa uu la xishooyey oo ceebay la noqotay, ama waxbuu ka ogyaho ballankaas ahaa inuu ka aamuso. Haddii uu wax ka ogaa oo ballankuna saa ahaa, waxaa la rabay maadaama baarlamaanka hor imaaday inuusan weyse u dhowrnaan madaxweynuhu uu ka hadlo. Shacabka waa la qanciyaa ilene. Haddii uu wax ka ogeyn, horta waa ceebo. Madaxweyne ahay, dalkan iyo diintan iyo danta shacabka u dhaartay. Qalbi Dhagax markii la dhiibayana madaxweynaha wax kama ogaa. Hadalkii iigu fool xumaa waaye. Burburkii Siyaad Barre wixii ka dambeeyey, inta dowlada curanayeen ama dhalanayeen, foolxumadii ugu weyneed waxay tahay madaxweynuhu waxba kalama socda Qalbi Dhagax. Dee markaa madaxweyne ma tiida noqonaya micnaheeda. Waxaaba u ron inuu dhaho madaxweynaha, waxaaba u sharaf badan inuu dhaho waxbaan ka ogaa Etoobiya heshiis dhexmaray, inkastoo sharciyo caalami anaga iyo Etoobiya inoo dhexeen oo maxaabiis isweydaarsi ah. Haddana maanta baarlamaanka haddii uu dhaho waa qalad, xukuumaddan ha ka laabato kiiska Qalbi Dhagax, waa inay soo celiyaan, waa in ONLF la dhaho argagixis waa qalad oo ONLF looma aqoonsana, it means David Cameron kama aqliyara Farmaajo iyo Xasan Cali Kheyre oo Midowga Yurub markay ka go-een, David Cameron oo u ololeynayay shacabkiisa in lagu sii jiro AU ama Midowga Yurub, shacabkiisna ay doorteen afti qaran kadib in laga go'o. Baarlamaanku waa shacab dee. Halkan Soomaaliya shacab ma coday mugta, xilkuu iska dhigay. Haddii maanta la dhaha golihii wasiirada go-aan qaldanay inta gaareen, Qalbi Dhagaxna la dhiibay, dee dowladda iyo madaxdeeda maadaama golihii wasiirada ayba dheheen argagixisu ahaa, iyagana waxbay ka ogaayeen. Marka madaxweynaha sharaf iyo qiimo waxaa u leh maanta. Anigu ma dhahayo saddexdaas qof Afrikaan isma casilo, laakiin qiimo iyo qaaye u lahaan leed maanta camal waa scandal, waa fadeexa waaye. Adduunku waa la iska casilaa. Taas waa ma aan ka tagna, wax badan iyo naga dhuminin. Dadka kiiska Qalbi Dhagax ku xiraaya, wasiir Siraaji oo madaxda mucaaradka Odawaa iyo Mahad Salaad ama madaxda mucaaradka, dabcan dadka dowladda hadda dhaliilsan, dhahaya Siraaji way ka aamuseen. War waxna waa masiir ummadeed, waxna waa dembi dalka. Dal fiiri, masiirka wax ciyaar ma aha. Masiir ummadeed oo Soomaali ah iyo wax dembi dalka dhexdiisa ka dhacay two parts waaye. Wasiirka ninka dilay Siraaji Caydiid ninka la dhaho, ama ha la dilo ama ha la daayo, maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa go-aankaas leh. Qof shacaba ma gaari karo. Madaxweynahan gaari karin, anaan gaari karin, idinka qiimaha lahan gaari karin. Maxkamadda ciidamka qalabka sida xeerka siduu ahaa ayaa loo waafajiyey. Marka Qalbi Dhagaxne dalkiisa iyo dadkiisa iyo diintiisa laga dhex watay, dal cadowaa loo geeyey, isagoo aad xasuusan tihiin dagaalkii 77-na uu ka qayb galay. Bal ka waran dowlad aad la dagaalaysay 77-dii oo ilaa haddana aad la dagaashan tahay, markay dadkaaga kuu dhiibaan ee ayaga farta lagaa saara dowladdaas, maxaa dareenkaagu noqon lahaa? Bal adigu Qalbi Dhagax iska soo qabee. Qalbi Dhagax dhiibistiisa 4000 oo qof oo Soomaaliya ka qiimo badan inay gudaha ku dhimato. Anigu aragtidayda oo annaga aan iska dilno, wax weyn oo micno kuma fadhiyaan. 4000 oo qof marka annaga iska dilno, of course micno qiimo la way leeyihiin dadku, laakiin Soomaaliya iska dishay meel loo raacda ma laha. Adduunna kuma cambaareyn kartid, adaa gacmahaada isku toogatay. Laakiin Qalbi Dhagaxaan dhiibaa, dowladan u dhiibaa, wax weyna ila tahay anigu. Ama Israa'iil ha loo dhiibo, ama Maraykan ha loo dhiibo, ama Sacuudi ha loo dhiibo, Etoobiya cadowgayga ma dhahay aniga, waa dal daras ah. Xataa Yeman looma dhiibi karo qof muwaadin Soomaaliyeeda. In my point of view saas waaye. Aniga layma dhiibi karo Sacuudi oo dal Islaam ah oo calankooda ashahaadka yahay laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuulullah, iima dhiibi karta aniga, because dalkayga ma aha. Itoobiyana waa saas oo kale de, dal shisheeyo dhan ayaan qof Soomaali loo dhiibi karin ayay aniga ceeb ila tahay. Marka baarlamaanka maadaama uu soo gudbiyey, inkastoo sida Odawaa sheegay kiiska macadda weli ma dhammaystirna, waa in dusha ay saartaan xukuumaddu.
Waa in madaxweynuhu dusha saarto, waa in shaksi aan tegin mid nool la saaro. Ilan Sanbaloolshe it means wuu tegay siyaasadda, wuu ka tegay, way sahlan tahay wax walba in loo saaro. Taas kiiska Qalbi Dhagax iyo Siraaj inaysan waxba iska gelin ayaan ku caddeynayay. Qodobka labaad, wasiiradda gargaarka iyo maareynta musiibooyinka Doctor Maryan Qaasim iyo Sheekh Umal ayaa arrintan dagaal ka dhexeeyey isbuucan. Maxaan ka naqaanaa labadooda? Waxaan rabaa inaan ku dheeraanin, laakiin si islaamnimo leh oo soomaalinimo leh oo caqliga saliimka ayaan rabaa inaan wax uga sheego. Horta sheekha aan jeclahay, Sheekh Umal, oo aan anigu aaminsanahay sheekhnimadiisa iyo diintiisa heerka uu ka gaaray, Ilaahay xafidiye, oo aan wadaad kale maanta lama dhigi karin, inkastoo idinku badi mucaaradsan tihiin, haddana qofka dee nebi ma aha, waa la dhaliili karaa, oo asxaabi ma aha, oo su-aal waa laga keeni karaa qofka. Waa Soomaali Sheekh Umal. Sheekh Umal dowladdii Cabdulaahi Yuusuf sidaad ogtihiin wuu radiyey oo wuxuu yidhi dowlad gaalo ah waaye. Sidoo kale Sheekh Shariif muusan jeclaysan oo wuxuu yidhi dowlad sidoo kale ah waaye, oo wuxuu ku tilmaamay YouTube-ka ka heli kartiin iyadoo faahfaahsan. Maantana wuxuu imaaday dalka, ra-iisul wasaare Kheyra kusoo dhaweeyey airportka. Waxaan rabaa shacabka Soomaaliyeed inaan weydiiyo, maadaama annaga waan nahay dad aqoon leh oo cilmi leh oo wax isweydiin karaa, inkastoo aqoonteena dabcan ani hadda aqoonteeda dabcan aan idin dhihi karin waxbaa idinkugu miisaama, laakiin dad dee dabcan macalimiin ah, siyaasiyiin ah, indheer garad ah ayaa halkan ku jiray, culimadiin intaba. Waxaan rabaa inaan weydiiyo Sheekh Umal, Allah xifdiye, ma diintii uu ku ridiyey Cabdulaahi Yuusuf iyo Sheekh Shariif ayaa la update gareeyey, mise isaga fikirkiisa wax iska bedeleen, mise federaalki iyo waxa uu diidanaa ayaa laga saaray oo dastuurkii uu diidanaa ayaa la bedelay? Intaas oo jawaab ah ma hayo, idinkana ma haysaan. Marka Sheekh Umal waxaan u fahmay wadaad dantiis aqoon ah, anoona dambaabaynin, idinkana markhaati iga tihiin maanta Ilahay hortiisana taaganah. Dowladdii waa dowladdii weli, dowladdii waa dowladdii weli, dastuurkeeday wadataa, nidaamkeeday ku socotaa. Shalana wuu ridiyey, maantana airportka kusoo dhaweeyeen madaxdii, isagoo weliba lacag gargaara u wadaa. Intaan waxaan rabaa horta Sheekh Umal iyo waxa uu yahay inaan idinkugu fasiro. Labo, qofka ay isku dhegan yihiin Maama Maryan Qaasim oo ah wasiiradda gargaarka iyo maareynta musiibooyinka qaranka, waa gabadhii. Waxaa la fiirshaa laba qof markay iskhilaafaan, waxaa la fiirshaa arrinta guud ee marxaladda ay ku dul wareegsanayaan iyaga. Maryan Qaasim waxay ahayd gabadhii Soomaaliyeed ee islaamka ah ee diiday Uhuru Kenyatta inay salaanto, gacanta ku salaantay, saas dhahday. Shirkii New Yorkna dabcan United Nationkana waad ka wareysaan inay salaanta diiday, iyadoo dabcan ilaashanaysa diinteeda islaamka. Allah u barakeeyo, Allah xifdiyo. Qofka noocaasa maxay ku diidi kartaa inay qof salaanta ajnabi ka ah? Xogta sidan ku hayana weliba ma salaantaa lagu leeyahay qofka ajnabi ka ah dalka dhexdiisa. Wallaahi inaan Maryan Qaasim, wallaahi baan idinkugu dhaartay inaanan aqoonin Maryan Qaasim, weligii la hadlin. Magaca Ilaahay baan ku dhaartay. Haddaa isleedihiin dadkiina qaar dee dad baa caqliga fargeetiyer loogu shubay dhada Farxiyo Kabeer mugta. Waxaa laga yaabaa dadkiina is dhaha Maryan Qaasim ama la soo hadasha ama saas dheh. Wallaahi hadday aaminaysaan, Maryan Qaasim ma garanayo waxa ay salaantaas u diidda ama gudaha dalka qof ajnabi ah inay salaantay u diiday. Waa aniga sida ila tahay, waa diinteeda iyo caqiidadeeda ila tahay. Hadday rabto ajnabi waa necbaa kartaa iyo nin, laakiin anigu waxaan ku qiyaasaa waa diinteeda. Idris waa kaa qaaday, soo dhawo saaxiib. Qofka noocaas ee diintiisa ilaashanaya ma laga yaabaa inuu ummad khiyaano? Waa su-aal weyn waaye, waa su-aal weyn. Ma laga yaabaa qofka diintiisa aan u jeedno inuu ilaashanayo, ma laga yaabaa inuu qof khiyaano, ummad khiyaano, Soomaali lacagteeda khiyaano? Waa maya. Waa arrinta guud markaan ka hadalna. Dib markaan hoos u degnana, waxaan idin weydiinaya waxay tahay, Sheekh Umal lacag kasta uu kasoo aruuriyo waa wadaad, waa lagu aamini karaa dabcan, Ilaahay xafdiyo, waa lagu aamini karaa. Laakiin dalku dowlad buu leeyahay, nidaam buu leeyahay, wasaaraduu leeyahay. Waa inuu soo maraa wasiiradda gargaarka iyo maareynta iyo musiibooyinka qaranka. Iyadaa ku shaqo leh inay qabato ama ka guddoonto hadiyaddii uu ka wada walaalaha Soomaaliyeed ee ku nool dalka Kenya ama Nairobi caasimadda ah. Kuwaas ma mudneed Maryan Qaasim? Ma mudneed inay ka qabato shacabkeygiyo? Waxaa idin weydiinayaa, Maryan Qaasim ma ahayd qofka mudan inay qabato Gargaarka uu ximbaarsanaa Sheekh Umal oo uu ka soo qaado walaalaha Soomaaliyeed ma mudan tahay mase ma mudna? Haddaysan mudneen Sheekh Umal waa kaasaa. Hadday mudan tahana Sheekh Umal ma aha intuu soo maro oo dhaho shacabka Soomaaliyeed ayaan gargaarkan u wadaa iyadoon la wicin. Waxaadna xasuusatiin oo idin xasuusinaa oo jeclaan lahaa lacagtii haddii aan xisaabta dabcan $600,000 ayaan u malaynaya walaalaha Soomaaliyeed ee Puntland ku nool iska soo aruuriyeen, weliba Boosaaso bari u badan, ee Cabdiweli Gaas madaxweynaha maamulka Puntland uu ay soo wakiisheen ee Soomaaliya la keenay. Xasan Cali Kheyraa la sawirnaayay, wasiiro kale. Wasaaraddan gabadhan Maryan Qaasim ma joogin goobtaas, iyadaana ku shaqo leh maadaama ay gargaarka iyo musiibooyinka tahay qaranka. Iyada shirkaas kama muuqan, waa lagu bahdile. Lacagtii uu Umal keenana waxaa la rabay in ayada la marsiiya haddii dowladnimo jirto waaye. Marka maanta maaha waqtigii Cabdi Qeybdiid Muuse Suudi ma aha ee wadaadka intuu wax keena wax ka qiimin jira maa. Maanta dowlad sidaan isla aaminsanahay dowlad Soomaaliyeed waa in wax loo maraa. Haddii maanta hubna la siinayo oo Vilan hub ay noogu deeqdo, anig maa soo qaadayo Kaaraan geenayo mase Bakaaro? Wasaaradda Gaashaandhigga Soomaaliya inaa umarsii waaye. Saas darteed iyaduna waxay tiri baraha bulshada ama Twitterkeeda ka dhahday, waxaan uga tagay halkan isbarbaryaac. Iyadana dabcan maamada waxaan leeyahay hadalkaas waxaa mudnaa ra-iisul wasaarahaada inaa ku dhahday barbaryaac ayaa socday, isbarbaryaac shacabka. Sababta aad shaqada uga tagtay qasab maa inaad ogeysiiso, duruuf aniga qaasaa dhihi karta. Dabcan sirta dowladdana ilama qurxooneen inaa aadna halkaa ka dhahda maalmo, laakiin in lagaa gardaraya ummadda Soomaaliyeedna way dareemi kartaa. Qodobka saddexaad oo aan raba inaan ka dhawaajiyo waxay tahay dagaalka madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Farmaajo uu iclaamiyey bil ka hor. Ma muuqata astaan dagaal maanta? Waa maya. Xiriirka kubadda cagta ee Sakaaf Africana Soomaaliya wuxuu tartankii caalamiga ah ee Africa uga reebay marxalad dagaal ayay ku jiraan, inagoo maanta aanan ku jirin wax dagaal ah oo ay ka dhageysteen meediyaha keliya madaxweyne Farmaajo ayaa dagaal iclaamiyey. Sidaas darteedna xulkeena qaranka Soomaaliya looga reebay koobkii caalamiga ee Africa. Wax dagaalana ma muuqdo, wax juhudiyina ma muuqdo. Sideedana inkastoo qaacido dagaal ay jirto, sida xisaabta qaacido u leedahay dagaalkuna u leeyahay, marka aad la dagaalaysa fallaago ama dad mucaarsan dowladdaada, waxaa jira nidaam loo maro oo ah laba maado. Waa kow, haddii dadka aad la dagaalaysa adigoo dowlad ah ee fallaago yihiin, ha noqoto Shabaab, ha noqoto maafiyada Talyaaniga, ha noqoto Alqaacidada Afghanistan, ha noqoto drugska kuwa Mexica ka dagaalama, ha noqdaan ciddee doonto, waad ka adag tahay, soo maaha? Dalkan adaa maamushid. Waxaa la rabaa inaad adeegsatid shacabkan u sheegtid laba arrin oo muhiim ah. Waa kow, in dadkaas ay jabeen lasii ugaarsanooyo. Falal way samayn karaa dabcan, wayna ismuujin karaa dadku, lasii ugaarsanooyo oo ciidan tallaabo dadka waa inaad tustid military oo aad ku ugaarsanaysa, kow waaye. Lambar labo, shacabka Soomaaliyeedna waa inaad meediyaha uga sheegtid in aad guulaysateen oo aad ka adkaateen. Laakiin markaa shacabka Soomaaliyeed aad ku tiraa waan ka adkaan weynay madaxweyne Farmaajo, oo aysan welina muuqan hab aad kula dagaalami kartid, maadaama dadkan fallaaga yihiin oo aanan baysas qabin oo aad kula dagaalami karto, ciidan meel taagan aysan ahayn, labadiiba kaama hayna. Waxayna u muuqan kartaa laftirkeeda fashil iyo hadal uun layska yiri oo aanan wax micno weyn kusii fadhin. Waxaa soo hartay, madaxweynuhu dagaal ha galo ma xuma, laakiin ma ogsoon yahay madaxweynuhu inaanu weli la magacaabin wasiirkii gaashaandhigga Soomaaliya? Mase og yahay madaxweynuhu in qaranka NISA aysan lahayn wax sirdoon madax u ah? Mase ogyahay madaxweynuhu in booliska uusan taliya lahayn? Maadaama NISA aysan jirin wax hogaamiyo, gaashaandhiggana aysan jirin wasiir ay leeyihiin, siduu madaxweynuhu ugu suurtageli kartaa in uu dagaal ku qaado kooxda uu isaga u yaqaano cadowga? Maadaama hadduusan cadow u aqoonin keliya waa uu la dagaali lahaa. Bal aniga madaxweynaha la fariisiyey maanta, taas madaxweynaha ayay su-aashaas ku laaban doontaa iyo taageerayaashiisa oo qaas. Taageerayaasha madaxweynaha waxa u aqaana aniga qofka markuu madaxweynaha qaldan yahay kusii taageera ayaa taageeraal u aqaanaa. Anagu Farmaajo dalkan nagama xiga, dalkan anagaa iskale, dhallinyaraan nahay. Waxa dhinto ee dhammaado ee baaba'o waa dhalinyaro. Sidaas darteed marka annagaa laga rabaa haddii madaxweynaha qaldan yahay, hadduu saxsan yahaba, inaan labadaba sheegi karno. Ilaahay hibadaas ku siiyey. Ee waxaa soo hartay lacagta gobolka Banaadir. Ciidamadu mushaar ma qaateen 6 bilood? Maya.
Sababtu maxay tahay? Lacagta gobolka Banaadir, markaan xaqiiqda u hadlo, dad bay qaraar ka dhigi kartaa, dad baa xumaan kara, dad baa caroon kara. Wallaahi bilaahi, jaadka keliya xogta aan haayo cawada aan idiin soo bandhigaya waxay tahay canshuurta jaadka laga qaada, jaadka keliya laga helo bardhey ama maalin walba ayaa u dhexeysa 130,000 ilaa 139,000 oo doolarka Maraykanka ah oo laga helo isha jaadka keliya, canshuurta jaadka. Maa wax kale, maa howl kale, filin kale ma jirto. Waa lacagta laga helo ama canshuuraadka laga helo jaadka. Halkii bishii imisay noqon kartaa? Waa 140,000 oo doolarka Maraykanka ah. Bishii imisay noqon kartaa? Imise askar ayaa qabtiri kartaa? Lama hayo. Taas beddelkeeda xukuumadda Xasan Cali Khayre ee qaranka waxay diiradda saareen in ay ku dhaqaaqaan fal ay ku fashilmeen dowladdii ka horreysay oo ahayd in laysku dayo in maamul goboleedyada diiradda la saaro oo laga tuuro madaxweynaha hadda jooga ee la saarto nin isaga la saaxiib ah, ha noqdo 8-dii February, ha noqdo Damajadiid. Madaxweyne walba wuxuu isku dayayaa dabcan qof isaga saaxiib dhow la ah inuu kursigaasi saarto si oo uu si dhow ula shaqeeyo. Taas oo u muuqata mid aan sometimes dhicin oo lagu fashilmo, waxaa ku bixi kartase lacag ay u qalmeen askarta taagan. Midda kale, waxaad ogaataan askarta dowladda, NISA ha noqdaan, boolis ha noqdaan, traffic ha noqdaan, military ha noqdaan, xasilin ha noqdaan, kuwaas siyaasiyiin ma aha. Waa dadka u taagan dalka inay u dhintaan, waa dadka u taagan in mar walba ay dhididkooda inoo huraan, waa dadka u taagan inagoo ogsoon inaysan lacag qaadan banaanka taagan yihiin. Kuwaas mucaaradda marna ma jirto haddii damiir la leeyahay, laakiin madaxda hogaamiso ayaa mar walba qaladaad samayn kara. Lacagahaas oo dhan waxaa, raalli ahaada, kole soo gala waa damiyey. Lacagahaasoo dhan waxaa lagu maalgeliyaa burburinta maamulada dalka ka jira. Qodobkaasna waan ka tegayaa. Waxaa soo hartay doorashada Somaliland. Doorashada Somaliland, inkastoo beesha caalamku haatan guddigii korjoogtada ahayd leeyihiin waxaa dhacay cillado farsamo, qaladaad yaraa jira, haddana arrinta guud markaan kor ka eegno, fifaaladu inkastoo aan weli lagu dhawaaqin, Kulmiye ayaa u cadcad guusha Somaliland. Ama ha ku shubtaan ama cadaalad ha u helaan, Ilaahay ayaa garanaya taas. Laakiin inta hadda aan xogta ku hayo, Kulmiye ayaa u cadcad. Haddaanse bulshada Somaliland la kaftamo, Kulmiye waxaa hogaamiyo Silanyo, haddana waxaa hogaamiyo Muuse Biixiyo oo madaxweynaha lagu wado. Labaduna waxay ka dhasheen labada reer ee majority-ga ka ah ee Somaliland, Habar Jeclo iyo Awal. Fadhi ku-dirarada waxaa laga leeyahay Habar Jeclo iyo Habar Awal waxay u heshiiyeen in Somaliland, talada Somaliland ee midba mid ay ku wareegto. Haddii warkaasi Somaliland ay xaqiiq yahay, ma aha wax uu cuntami kara Garxajis ama beelo kale ee Somaliland. Waxaan leeyahay qabiil waa waxa koonfur dilooday, waa waxa koonfur dilay. Haddii arrinkaas ay jirto, arrinkaas hadduu xaqiiq yahay, aniga waxaan leeyahay shacabka Isaaq ee Samaroon ee Dhulbahante ee halkaa Warsangeli ee halkaa ku sugan, arrintaas ma ahan mid ay qaadan karaan bulshada Somaliland. Haddii ay xan tahana waa okay, Allah naga cafiyo. Haddii aysan xan ahaynna, arrintaas wax laga bedelo. Kulmiyana waxaan leeyahay haddii aad soo baxday ama ku soo bax noocaa doontee, guul ayaan kuu rajeynayaa. Wadanina haddii inkastoo aan doorashada lagu dhawaaqin, Wadanina guula u rajeynaya, sidoo kale U Cidna guula u rajeynaya. Qodobka ugu dambeeya raba inaan kusoo abjara maanta waxay tahay marka Faa'iisa Wadani. Niman yahow, anigoon qofna ku xadgudbayn, niman yahow, anigoon qofna target ku ahayn, waxaan idin weydiiyey gabadhan Faa'iisa Wadani la dhaho ee video 100 jeer ina soo duubtay, ee 100 jeer anaga inala hadashay, ee 18 jeer inoo oysay, waxa Faa'iisa Wadani loogu istaagi la-yahay? Ha i weydiin su-aasha ama u istaagtay. Anigu haddii la istaagayo diyaaraan ahay. Anigu midda kale waxa isaaran muhiimadeedu waxa iga daranba dadka Soomaaliyeed markii ayaga iga majoritaysan oo iga badan, iga caqli badan, iga diin badan, iga cilmi badan, wax walba iga badan, aniga adinka idinla yaabanahay oo ah war Aamina Dhool waa gabar walaasheeya. Warka waxaa la rabaa Aniga waxba ma qariyo, haygu maalina wax qariyo. Aamin Dhool waa gabar walaasheeye, waa gabar aan friends nahay. Macnaha marka runta la sheegayo, qofka isagoon lagu xadgudbina run la sheegi karaa dee. Aamina Dhool waa gabar walaasheeya, sidaan idinkuu sheegay. Way xanuunsatay, gargaar ay ummadda Soomaaliyed weydiisatay, fanaaniinta Soomaaliyed inaa u istaagay. Mise maysan ahayn arrintaas? Shacabkaygiyow, shacabka Soomaaliyeedoo, waxaan ka hadlaayo sax ma tahay mise ma aha? Soomaali weyn baa u istaagtay, $80,000 afarta laga saaray. Fanaaniin keliya u badnaayeen, inkastoo lacag shacabka laga aruurshay, laakiin yaa hormuudka ahaa? Hormuudka yaa ahaa? Waxa waa fanaaniinta Soomaaliyeed. Faiis Wadani, Aamin Dhol fanaan waaye, Faiisana Wadani waa military, ama nis ha noqoto ama ha noqoto xasiline. Maanta sababta gabadhan loogu istaagi la'yahay ee fanaaniinta Soomaaliyeed ugu istaagi la'yihiin maxay tahay? Ani calaamad su-aalkaasaa iga saaran. Ee iyadiina weliba ina dhehayso, warnimayo dadkaygu wax ii qabta, haddaad dhinta ha ii soo tacsiidayn, aniga hana ii oynay. Anigu midaan la yaabanaa waa taas. Gabdhaha fanaaniinta ma dhahayo hebley hebley heble heblaaye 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 ma dhahayo. Hadday arrintan daacad idinka tahay, gabadhan mar si haddii loo fiirsho idinku xataa haween ah oo aad dareemi kartaan xanuunkeeda, oo marna aad hooyooyin tihiin, iyadana hooyata oo aad dareemi karta qiimaha ay qofka u leedahay, bulshada u leedahay, sababta aad ugu istaagi leedahay maxay tahay? Waa sababta gabadhan lagu istaagi laaya maxay tahay? Maxayse kaga duwan tahay ummadda kale? Maxayse fanaan kaga duwan tahay? Cabdimaalig Coldoon waa samafale caan ah, dadka u ololeeya. Dabcan anigu ma arag, haddii laga yaabay inuu si hoose dabcan ugula shaqeeyey, anigu ma arag. Anigu waxaan leeyahay Faiis Wadani waa gabar Soomaaliyeed. Faiisa Wadani waa gabar ciidanka Soomaaliya ku jirto, waa dadka maanta inoo taagan qoraxda, waa gabadha maanta aan ku dhaaran karno gabdhaha. Inkastoo gabdhaha Soomaaliya walaalahan yihiin, tan waa military, tan dalkay u dagaalanta aan kasoo cararnay oo qurbahan ku joogno, qoraxday u taagneed. Faiisa Wadani Farmaajo ha ku halaynin, Xasan Cali Khayr ha ku halaynin. Hadday gabar la dhalata ahaan lahayd maanta, Ilaahay baa ku dhaartay, runtaan ka hadlayaa, hadday Faiso Farmaajo la dhihi lahaa, maku tugsan leedahay kulata? Intaas miiga jawaabi kartaa? Faiso Xasan Cali Khayr, haddii Faiso Khayr haddii la dhihi lahaa, maku tugsan leed adiga maanta? Kuma tugsan lahayn. Laakiin Faiso magac kalaa lagu daraa, inkastoo naniisida aan garanayo Wadani maanta waa ku baahan tahay. Waana kelmadda iga xanaajisaa waxay tahay, saddex saddex doolar haddaad iisoo dirtaan dhahde, wax weynay iigu fadhisaa dhahde. War damiir ma jira miyaa? 80,000 fanaan u aruuriseene, gabadhan miyaysan garabkeen ahayn oo walaal ahayn? War hadda cawada yaa farta taagaya? Dal kasta muxuu isku qori karaa? Haddaad filan ii dirtaan, intaa ka keeni karaa, idinka kaga keenaa. Haddaad 5,000 noqoto, hadday 10,000 noqoto, hadday 3,000 noqoto, ummadaasaan dhex gelaynaa. Laakiin intaan hooshaas gelin, waxaan rabaa waddan kasta qof ma u xil saaran karnaa gabadhaas u galo? Fanaan ha sugin, fanaan waxba ha sugin, wuxuu faa'iido leeyahay ma laha fanaan. Aniga weydii fanaan qiimaha uu leeyahay ka garo. Aamin Dhoola u istaagay, Faiisana waa fiirsay. Ma dhahay Aamin Dhool maxaa loogu istaagay, waa gabar Soomaaliyeed oo walaasheen ah oo dhibaateysan oo lacagta u baahan. Laakiin maxaa la rabay? Fanaaniin Soomaaliyeedaan nahay, Aamina Dhoola aan gargaarnay, Faisaa maanta usoo jeednaa, garabka noocaasay mudnayd Faiso. Laakiin in inta Aamina Dhool 80-keeda loo dhamaystiro, shiishada la iska fariisto, oo weliba fanaaniinta gabdhaha Soomaaliyeed fanaaniinta qaarkood xataa ee damcaa inay Nairobi show ku dhigtaan, Faiso jiifto, damiir ma jiraa? Damiirka meeye? Damiirka, what the fuck, damiirka meeye? Sorry, hadal qaldan iga soo yeeray. Wallahi damiirkayga ma joogo, damiirkayga ma joogo cawada. Gabadhan waa walaasheen, markay hadlaysa fiiri, way ku walaashatay, waa kugu diin, waa kugu dal, waa kugu af, waa kugu dhiig, waa kugu dheecaan, waana kugu oysi. Maxaa ka daran? Dad kaloo dhintay oo damiirka ka dhintaa jiroo dhahaya Faiis Wadani keligeed miyaa xanuunsan? Faiis Wadani keligeed miyaa jajaban? Waxa yaraan ku siinaa example ah: haddii aad taajir tahay, lacagley ah ama dhaqan oo qadadiisa karsan kara, dadka jidadka maraa oo baahanna miyaa wax siisaa? Mise qofka ku imaado oo baahana kudhaa wax siisaa adiga? Ma Soomaaliyana been ma isku sheegaynaa? Qof jidka iska jooga oo baahana og tahay, inkastoo dadka wada baahan yihiin Soomaaliya jooga qaarkood, haddana dadka wada baahana lacagtaada kuma tuugaysa dee. Hoo hooda hooda waa baahantiin ma jirto. Qofka ku weydiisto oo ku dhaho niyow qada ma haysto Ama casho ma haysto, ama si wax iga yihiin, ama carruurtaas asiga ah ayaa wax la siin jiray. Gabadhan way kula hadasha, hadal kadibna wax yaala ma jirto oo aan gunnimo ahayn oo aan ceeb ahayn ma jirto. War mau istaagna dalkan yaase ugu imaanaa oo safiiro nooga noqon karaa dalalka kale aad joogtaan? War nimayow, sida isku dhaama. Taasna marka laga soo tagaba dal kale iyadoo loo istaaginba, gabadhan account leeda barteeda Facebook, gabadhan number leeda, please, waa ku baryaa, waa ku baryaa. Weligii social media qof waa ku baryaa kama dhihin. Waa ku baryaa Faisa, haddaa $50 awood iskaga dir, haddaad 100 u awood isaga dir, haddaad 20 u awood isaga dir. Ha dhihin Xasan Cali Kheyre sugaysaa. War waxaan dadkan siyaasiyiintan ujeedaan oo Farmaajo leege waad aragteen maanta. Haddaad ku quus qaadaysiin aqligiin hadduu shaqaynayo Farmaajo maanta waa aragteen. Xitaa maanta hadduu dhaho $400,000 dhiibaa Faiis wadana siinaa, ma looga baahno. Waa maraan canaanana waaye, waa maraan kululeysana waaye, waa maray qaylisa waaye, waa maray shacabka isku bahdisho waaye, waa maraan oyno waaye. Muu baahnin innaga oo Ilaahay magaciisa inaan u baahnayn maanta. Hadduu caawiyo, hadduu caawiyayo, same, waxba waxa soo kordhaysa maanta ma jirto. Laakiin waxaa la rabaa inay cashar u noqoto dadkii Farmaajo dhahay haleegeeyo. Farmaajo waa wadani, ee dal baa noo dhashay, dowlad baa noo dhalatay. Faisa ninkii meel uga tegay, wallaahi wuu kaaga tagaa meel. Wallaahi magac Ilahan kugu dhartay. Waa madaxweyne, waan jeclaa, Ilaahay ayaa calafkiisa kaga dhigay, 4 sano hogaamin doona hadduu nool yahay, anaga nool nahay. Laakiin Faisu asigu ujeeda ka tegay, Xasan Cali Kheyre ka tegay. Fiiri, Turkiga marka la joogo Xasan Cali Kheyre gabar baa u imaada, waxay dhahday waa u baahanaa, wiil baa iga xanuunsan, cunto muusan cunin. Video ayay ka hadlaysay, dadka dhan waa ujeeda, waa soo dhigay Facebook. Wuu kasii cararay. Markaas dhahday jaanis isiya dhahday. Markaasuu lacagta meeqa waa u dhahay? Markaasay tiri 3000 haddaan ku siinaa u dhahay. Wuu hayaa, fiiri taas wuu dhiibi karaa, dadku istusaaya. Faisu wadani muu dhahay haddaan ku siinaa? Ilaah baan kugu dhaarshay, Faisu wadani muu dhaha? Xitaa fiiri, markaad ra'iisul wasaare tahay ee aad Faiisoo kale lagu ceebaysan yahay baraha social mediaha, baarlamaanka Soomaaliya hortegi karaa waa 200, 250 wax ka badan waaye. War min $500 idinka jiraa dhawaa enough waaye. Dhan kastaa loo mari karaa Faiis wadani, isagaa akoonka dowladda kaga bixi karo. Waa idiin sheegay hadaaye, $140,000 ayaa canshuur jaad looga qaadaa. Wax kale maa, bur maa, saliid maa, adeeg kale maa, gawaari canshuurteed maa, wax kale maa, waa jaad keliya. Hal maalin oo lacag canshuur jaadka laga qaado dowladda ay Faiis wadani siin karaan. Fiiri, xigmadda ha shaqeyso. Daawo lagama qaadi, lacagtii daawada waa gooni oo maalin walba Dubay, Hindiya kasoo degta, Bakistan kasoo degta. Lacagtii qalabka laga spare partiska maaha, gawaaridii maaha, wax kale maaha. 4 milyan oo shay aa noo soo degto. Waa jaadka $140,000 laga helaa. Faiis waa la fiirsanaya. $1 milyan ayay dhan tahay lacagtii lagu jujubinayay Galmudug iyo Hirshabeelle. Ilaahay ha laga cabsado, Ilaahay ha laga cabsado. Gabadhaasna aakhiro qof kastoo damiir leh, war aakhiro wallaahi waa lagu soo fariisinaa haddaada damqanin xataa. Dhiig baa jira, dad baan nahay nool. Ilaahay ha laga xishoodo. Dad haddaada ka xishoonayn madaxdeediyo, Ilaahay ka xishoodo. Wallahi inaysan mucaaradnimo igeen, magaca Ilahay baan ku dhaartay. Ee xitaa anigu maanta 30 sano jira ayaa waxaan garta garan la-dihiin idinkoo 70 sano jira. What are you talking about? Madaxweyne Soomaaliyeed maanta haddaa ahay, Facebook way qabaan, WhatsApp, wallaahi bilaahi tallaahi, WhatsApp way qabaan, Viber ay qabaan, email qabaan. Email Farmaajo email isticmaal. Wallahi maxaa ka hadlaysaa adi? Wuu u jeedaa, fiiri waxa socdo, laakiin he don't care, kalama jeclo. Anigoo maanta madaxweyne ah, haddii Farmaajo booskiis aad taagnaan lahaa, baraha bulshada markii saas iskaga daba yacni gabadhii masaakiinta qaylinaysa, waxba la sumcadda dowladdeeda iyo midda madaxweyne midda magaciisa ay u dhumin, wallaahi waa u istaagi lahaa inagoo gubanaya. War Farmaajo waa iga dhintay wallahi, Faiis wadin agteeda igala dhintay wallahi. Qalbi Dhagax weli ka aamusan yahay. Isla ninkaa maskaxda muu leeyahay, isbitaalka Xabeeb maa geysiin. Wallaahi wallaahi wallahi ma aha mucaarad intuu ka baxay maba ahanbo. Waxaan waa masiirkeen uu ku ciyaarayo wallahi Farmaajo. Ilaahay khayraasay wax kala sheegay maqa. Qofka markuu jini qabo waxaa la waa lasii waa loo duceeyaa, lama habaarey. Maalintaa Faiisa wadani Farmaajo, maalintaa Ilaahay khayr ha ku sii, maalintaa Faiisa wadani soo daaweysid ee Qalbi Dhagaxa dhahdid waa ka xumahay halkaas eray. David Cameron ma ka caqli yarta Ingiriiska, ninka ra'iisul wasaaraha ka amada ka aqranta prime ministerka waa dhigay xilka, xilkiisa Ingiriiska maxay Soomaaliya tahay? Britain uga degay prime minister. Dalkayga dadkayga waxaan ma ogola keliya uga degay. Adna Qalbi Dhagaxoo laga wada ooyaya dhiibta.
Kale ma jecli xataa dadka intaa imaad ma dhihaysa xataa fiiri waxa inoo quurlada qalad waaye, raalli ahaa xataa ma dhihi kartid. Aniga haddaa maanta alla waa dhihi lahaa, miyaan kaa aftahansanaa, miyaan kaa nasabsanaa, maxay tahay wax kaaga duwana? Anu waaba garan waayey, nin weynna waa tahay aabee leega hay ama ra'iisul wasaaraha soo dirso ha hadlo. War wuxuun dadku ula soo bandhiga, xataa dadka idin taageersan xataa wallahi way ka gubteen Qalbi Dhagax iyo Faiz Wadani, laakiin way isqarinayaan, weli waa isgiijinayaan. War qofka markuu khaldamo, aabbaha ha noqdo, adeerka ha noqdo, waa khaldantaha ayaa lagu wada noolaan karaa adduunka. Ceeb maaha, waa khaldantahay. Ilma adeerayaal, waa idin jeclahay. Ilma adeerayaal, anu mucaarad miihi, laakiin waxaa ahay waxa horta mucaaradka laba ah. Midna wuxuu mucaarad ku yahay madaxdii, midna wuxuu mucaarad ku yahay waxa xun ee la sameeyo. Anigu marka waxaa ahay qof mucaarad ku ah wax xun ee la sameeya mucaarad ku ah, laakiin qofna mucaarad ku miihi. Ilaahayna mucaarad qof iigama dhigo. Waaba laysoo istaajinaa aakhira, maxaa qofkaan ka rabtaa ku daba dhigaa baa leeyahay. Laakiin wax xun ani ma arki karo, ama igu nac ama igu jeclow. Walaa Xasan Sheekhaasaan ugu dhaliili jiray, walaa Sheekh Shariifaa ogeyn, walaa kan waaye kan koo ka daran weligay maba arkinba. War Xasan Sheekh haddii dooradiis ay jabto, intuu imaado dadka qancina isku daya inuu qanciyo dooradayda saanay u jabtay, ayada ma umalaynaynin muxuu ahaaye uu leeyahay, muxuu ahaaye, muxuu kanna maba hadli karabe kan. War madaxweynaha hadda hadalkaa ma rabnay, xataa wasiir xataa waxaa noo soo dirtaa, wasiir un noo soo dir xataa. Arrinima waa idin salaamayaa, thank you very much waqtigiina qaaliga ah. Waxaase iga dardaarna, Soomaaliyey, dad islaamaan nahay, cimrigu ma fogo, waa 60 sano. Adduunkan quruxda badan waa laga tagaa, 100 qof waa dhimatay, ama hebelaa mucaaradaya, hebelaa taageeraya, waxba ma taraysa, soo ma kordhinayso. Taariikh ka taga idin ilaa qof walbo Soomaaliyeedu, wallaahi bilaahi nasab waxaa ah aabbaha hadduu qaldamo inaad dhihi karta, aabe qaranka saan kuma habboona, ayaa nasabnimo ah. Ma aha nasabnimo aabahe waa ma hadli kartid. Aabbaha hadduu guriga dhexdiisa noogu xaara ma hadli karno. Hay nimayahow, aan xishoono, adduunka waa laga tagayay, aan Ilaahay ka cabsanno. Gabadhan masaakiinta Fa'iisana ha loo istaago. Fa'iise waaba cilmigii lagu baran lahaa Farmaajo inuusan damiir jirin ku ogaada meeshaas bis. Qalbi Dhagax iska dhaaf, Fa'iise Wadani ninka dusha ka fiirsanaya Facebook ee ka tagaya ee million millions dollarna ku bixinaya Xaafi inuu dhaco ama inuu Hirshabeelle dhacdo. Waxaa qof mise siyaasad ma garanaysana, WhatsApp iska isticmaashiin, Farmaajona waa taageertay Facebook bas, waxa soo socdo dhan ma ogidin ma adinka. Dadka qaar waxay iskaga badan yihiin dad WhatsApp iska isticmaalo, Facebook ay imaanayaan, Farmaajo madaxweynaha Soomaaliya waxa uu qabto, mishaarka uu qaato, madaxtooyada meesha ku taalo, dowladdu waxay tahay, ma federaalba, ma jamhuuriyadba, ma dimuqraadi, maba garanayaan dadka qaarba. Farmaajada taageeraan le maqleenba. Qofna lama taageero, qofna lama jeclaada, aabeena hooyadeen toonna maahane. Wuxuu qabtaa qofka lagu mucaaradaa, wuxuu qabto wanaagsanna waa lagu taageeraa. Taas waa siyaasadda maahane. Qof nici kara waaba dembi xitaa kugu socdaba intaa niciis qofka. Adi maa abuuratay, maadaa iskale qofka Ilaahay subxana watacaala iskale. Qof ma mucaaradi karto weligaana, taas iga dhaxal. Qof ha mucaarada, adi ma dhalin, adiga ma abuuran, laguma weydiinaya aakhira maxaa kaa khusay qof mucaaradaysa. Laakiin haddaa cawada ani qalad samey Cabdiqaadir ahaan, dhammaantiin gabdho iyo wiilal waxay dhihi kartiin waxaas baa sameynaa kugu dhaliisanaya, laakiin miska kee naci adiga. Muu baahantiin inaad doodda igala qayb qaadataan intaan ka hadlay, mise waa ismacsalaameyna? Haddii aad diyaar u tihiin si xeeladeysan oo sharaf lena waa soo dhawaan kartaan. Marka intaadan qadka soo gelinna ama soo dalbanahana, waxaan idiin sheegi lahaa qodobka aan ka doodeyno ayaa muhiim inaan idiin sheego. Waxaa ilaan qodobo badanaa ka hadla mugta. Dowlad aan wasiir gaashaandhig lahayn oo taliye nabad sugid lahayn dagaal ma geli kartaa? Waa su-aasheeda. Waa haddii jiro, waa hadduu jiro qof qaas ama aan soo qaban lahaa qof dabcan intaan ka garanaya saaxiibada, inkastoo aad isku mid ii wada tihiin meel walboo joogtiin, qof ama laba qof waxaan jeclaan lahaa weliba taageero dowladeed inaan qabto oo si asluubaysan u hadlaayo oo dowladda taageersana rabi lahaa. Maaha qof dowlad mucaaradsan xataa uma baahni, qof dowladda taageersana rabi lahaa cawada inuu ii soo galo, taasaa muhiim ii ah. Waana ku duceysanaya. Beeshku waa ka duwan yahay ciwaanka oo qof lama soo qaban karo, intii kor iisoo fuushan uu soo qaban karaa, laakiin qof anba iskaga qiyaasi doonaa haddii uu qofkaasi dowladda qofkaas inuu taageeraan muhiim ii ah, waaba jeclaan lahaaye. Wallaahi boqolaal qof aan iskaga jirto. Dabcan saaxiibkay Dhuuqsana xataa waa joogaa inta kuskus meeshaan mudulka waa dhantaa eeba umaleyhaya. Dhuuqsana ku salaama walaalkay. Hal qof aan isaga baroobeynaa bal. Dadka qaar waaba iska jijiifaanba, video camera kama bixi karaanba.
Dadka qaarna diyaar u yihiin, ma kala garan kara. Marka haddaa u baahan tahay, hoos iigu soo qor inaad ka qayb qaadato doodan. Dhuuqsan ma ka qayb qaadan lahayd doodan? Maxamed wuxuu dhahay aniga isoo qabo, waraa aniga isoo qabo. Maxamed Cabdallah, Maxamed Cabdallah, haddaan kugu arko online-ka waa kusoo qabanayaa. Cabdallah Maxamed Cabdallah waa kana. Cabdallah, soo dhawow. Ebo waa u qabo waaye, qadkiisa u saamixi waaye isagana. Aniga soo qabanaya meesha dhic cusub. Marka intaasaan kusoo gabagabanaynaa. Qof dowladda taageersana rabi lahaa hadda aan aqaano dabcan uma jeedo oo dowladda la dhacsan siyaasadeeda kow dheh. Anyway, say noqotaba ha noqotee. Safiya Trasho, Daljire soo qaba. Daljire yaaba Daljire. Safiya Trasho, Daljire uma jeedo. Dad yaraa aniga u jeedaa, dadka dhan uma arki karo. Waa 10 qofood ayaa arki karaa keliya. Dadka arki kara haddaan idinkaga dhawaajiyey magacyadoodana, waxaan arki karaa Safiya Trashow, Najiib Kaahiye, Cabdalla Maxamed Cabdalla, Maxamed Cabdulaahi, Cabdirasaaq Anshax State iyo Saki Ibraahim, Qaali Shire, Fardoose Cali Siyaad Landheere Banaan Deg, Saki Shariif, Asad Burhaan, Axmed Daahir, Rashiid Ibnu Yaasiin, Cabdiqaadir Xaaji Mo Cashuur iyo dad kale aan badnayn. Marka dadkaasa arki karaa. Ilma adeerayaal, Maxamed Dhuuqsan adaa kusoo qabaa. Dhuuqsan adaa kuu baahanahaba. Dhuuqsan raggeedi, Dhuuqsan haddaan ku weynin hadda kulley waa kuu jeeday, waaba haadaba Dhuuqsan ya waa ku kanaa. Dhuuqsana qabo. Dhuuqsana kuma soo qaban karo, bloga kaa saaran qaybta qabashada. Anyway, qasab maaha inaan soo qabto kulley. Xaqa ha loo hiiliyo. Adduunka waa laga tegayaa. Kheyr iyo kheyraad idin rajeeyey, xasanaad badan insha Allah. Thank you very much dhammaantiin, waana mahadsantiin. Bye bye.